Horta alxamdulilah, ilaa dhowr iyo toban sano ka hor baan horta iska joojinay deynta. Waxaan Completely.
Completely. Inaan qofka hadda hadduu idin imaado oo idin dhaho, "Niyo, wax deymiya," ma deyminaysaan?
Waa inaan siino, waan heli karnaa. Inaan anigu daynsado oo intaan anigu daynsado aan dhaho anigaa kugu leh, adigu aniga ii keen, laakiin kambanigu dayn ma bixiyo.
Totally waa Maxaa idinku dareef?
Totally dayn ma bixiya. Waxaan isnidhi, waxaa arkaysaa ruux baad dayn ku yeelan, ruuxii weji dadbayaa oo inuu ku yimaado ma jeclaanayo. Laba laba khasaaraa kuugu jira. Marka mar kasta markii waad lose garaynaysaa, marna lacag baa kaa maqan ood lose garaynaysaa. Laakiin haddaadan ruuxa dayn ku lahayn, ruuxii kaama baqayo. Oo horta adiga kaama weji dadbayo, uu kugu iman isagoo ordayuu kuu imanaya.
Oo qof xora.
Qof xora, isagoo qoslayuu kuu imanaya. Haddii aad lacag maxaan ku idhahday, lacagna kaalama maqno. Anytime buu marka kuu iman koluu wuu adeeganaya, waxaynaya ha.
Oo wuu adeeganaya, dhaqaale kusoo gelinaya,
Hade waana tijaabino, waa aragnay oo maamooyinka ama islaamaha siin waaye wejiga meeshii ay ka qaadan jireen wax oo dayn fara badan intii lagaga yeeshay fooda gelin kari waaye baa kuu imanaya adiga oo kaa adeeganaya. Marka waxaan idhaahdaa, waa berigii hore waxaa u malayn jirnay inaanaan badbaadi karin.
Deyn la'aan.
Laakiin ha, dayn la'aan inaanaan badbaadi karin, laakiin loomaba joojinin, wax ma ahan dareennay ma jiro.
Markaad joojinayseen, ma lacag badan mara idinka maqnayd?
Sax.
Baa?
Waxaan joojinay iyadoo $158,000 naga maqan tahay.
Oo deyna?
Oo dayna.
Oo Soomaali ku maqan?
Oo Soomaali ku maqan oo familieska ku dhex maqan.
Cajiib.
Marka waxaan 158,000, haa. Halkaa taasi ha joogto, wixii ka yimaada aragno. Alxamdulilah, say kolba usoo dhaadhacaysay iyada lafteeda waa iska gabagabo, afartameeyo kun, soddomeeyo kun oo iska khasaara ku tira baa yaa maqan baan u malaynayaa maanta haddii la fiiriyo buwaagtaas.
Wadiyo dadka dib bay u keeneen.
Dadku dib bay isaga keenayaan oo deyntii hore joojinay. Wax dayna ma jirto.
Marka decisionka aa qaadateen oo dhahdeen deyn waa joojinay, falcelintii dadkii clientiga ahaa markaa muxuu noqday?
Qaar fara badan.
Marna ma baqdeen inaad survive gareyn weydaan?
Waan u malaynay kolkii horeeto, laakiin oo annaga dhexdayada kolkaan tashanaynay ee go'aanka qaadanaynay, waniyo deynta aan iska dayno iyo ma noolaan karna deynta la'aanteed. Waa isku qaqabanay xoogaha, laakiin waxaan idhi bal aan tijaabino 3 bilood, pilot program aan ka dhigno xoogaha 3 bilood. 3dii bilood waxba isma bedelin. Deyntiina way soo xaroo, tii kalena qaar baa ka soo xarooday, tu kalena kuma biirin. Marka 3 bilood kadibna tiibaa hoos sii dhacday, deyn kalena ma bixin. Waxaa marka lacag faa'iido fara badan oon aragnaba waxaa noogu horreysay markay deyntu istaagtay.